Arbaa wuxuu yidhi si aana xanuunkayda u dareemin, kabta innaga hadda la odhanayo ha lagu dhufto irbad moogtahay ruuxa markii ama operation lagu samaynayo ama meel la jarayo waxaa lagu dhuftaa dareenka wax tegsiinayaa lagu dhuftaa. Kolkaan salaada galaan anu yaan maqanahay oo kolkaasaan isgelinayna, kolka anoo salaad ku jira hala iga jaray. Ka warrama raggii hore meeshay gaadheen iyo cibaadadoodu xadday gaadhay. Kolkaan Ilaahay la hadlayeen, Ilaahay hor istaageen, Ilaahay la khitaabayo, kolkaasaan anu tegi oon maqnaane. Markaa unbuu yidhi wixii la igu samey ha la igu sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay maadaamaad Ilaahay la hadlaysood la khitaabayso, Ilaahayna aad uu kuugu dhow yahay. Addoonku Ilaahay markuu ugu dhow yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kolkuu sujuudsan yahay inuu yahay. Waa kolka addoonku Ilaahay uu ugu dhow yahay. Inay deedna aada xaadir ahaato qalbigaagu joogo wey. Iyaaka adiga unbaan Ilaahay nacbudu, wa iyaaka adiga Ilaahay unbaan nastaciinu kaalmo kaa dalbayna. Ihdinaa nagu hanuuni asiraada jidka almustaqiima toosan, waddada toosan Ilaahay nagu hanuuni. Ilaahay waddada toosan waa islaamka, dariiqa islaamka ambiyadaada iyo rusushaada aad ku dirtay, Ilaahay waddadaa nagu hanuuni. Siraada aladiina kuwii waddadoodii iyo jidkii ay qaadeen ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda, dadkii aad u nimcaysay Ilaahayo dadkaas waddaday qaadeen Ilaahu annagana nagu hanuun. Waa ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, waxasuna ulaa'ika rafiiqan, waa ka Ilaahay qoladaasi waddadii ay qaadeen Ilaahu annagana nagu hanuun. Hayrilmaqduubi calayhim kuwa loo cadhooday heyrkood ahaa, wala daaliina wagayri daaliina kuwa baadida ana heyrkood ahaa. Dadkii toosnaa ee hagaagsanaa eed u nimcaysay waddaday qaadeen Ilaahu nagu hanuun. Oo dadkaasi kuwa loo cadhoodayna heyrkooda, kuwa hallaabayna heyrkooda. Oo kolkaa macnaha waxaa ka dhalan dadkii loo cadhooday iyo dadkii baadida ahaa waddadooda Ilaahay na qaadsiin. Xadiid waxaa jiray almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yahuud, waannasaara dullaal, kuwa baadidiina nasaaro wey. Haba ahaadaan labadaaba si gaar ah loola jeeday, laakiin wax alla wixii hallaysan oo dhan ee manhajka qawooyinka ee toosan garab maray oo dhan dee waa wax loo cadhooday. Ruuxu kol hadduu waddada Ilaahay garab maro, Ilaahay waa u cadhaysay iyo waddadii Ilaahay uunan qaadin. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa baadida ah waa yahuud iyo nasaare iyo wixii waddo qalloocsan qaadeen, kuwaa kuwaan ahayn ee toosan waddadooda Ilaahuna raaci. Ducadaasaa marka yaa lagu soo khatimay. Ducadaas sidaa addoonku usoo ducaysanay yaa lagu soo khatimay. Haddii waddadeedii la mariyana Rabbi subxaanahu wa tacaala dee ducadii waa laga aqbalayaa. Salaada yacnaha faatixada saasay u qaybsantao qeybtaa hore sifaadda Ilaahay bay ka hadlaysaa, qeybtan dambena waa ducadii. Aayadahan dhexda eed arkaysana waa aayadaha khatarta ah. Weli cabdii maa sa'ala Ilaahay, addoonkaygu wuxuu su-aashay buu leeyahay. Kol haddaad sifaadii Ilaahay saa usoo sheegtad usoo aqriday, Ilaahayna aqsal khushuuc aad la timi, khushuucda tii ugu fogeyda ugu xeel dheeray, wixii aad su-aalatay Ilaahay waad ka helaysaa. Wax ka weyn inaad Ilaahay su-aalatay Ilaahay inuu ku hanuuniyo miyaa jirta? Waxa ugu weyne Ilaahay la weydiisto waa inuu Ilaahay waddo toosan ku qaadsiiyo ku hanuuniyo. Ilaahay hayna hanuuniye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Quuluu dhaha alxamdu mahad lilaahi allu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa, allihii arraxmaani naxariista caamka ee guud naxariisanaya, alraxiimi naxariista khaas ahaaneydna naxariisanaya, allihii maaliki yowmiddiin xisaabta maalinkeeda milkisanaa. Iyaaka adiga unbaan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adig keligaa unbaan nastaciinu kaalmana ka dalbaynaa. Ihdinaa allow nagu hanuuni asiraada jidka almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii jidkoodii allow nagu hanuuni iyo waddaday qaadeen, ancamta aada u nicmaysay calayhim korkooda, hayrilmaqduubi calayhim kuwa loo cadhooday keyrkooda ah kuwaas, wala daalliina wagayri daalliina kuwa baadida keyrkooda. Wallah subxaana wa tacaala.